Waa masaajid qadiimi ah. Waa kuu sheegay sanadkii la dhisay, aan kugu soo celiyo, sanadka 1980-kii ayaa la dhisay. Wuxuu u baahan yahay masaajidka dhismo ama dayactir ayuu u baahan yahay. Kulamaa beedkii Alle la dayactiro ama la usboonaysiiyo, anigana qaluubteena way wanaagsanaanaysaa. Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo aad joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Hakaba Media. Maanta halkaan joogno waa masaajidka ugu weyn degmada tani Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, loona yaqaano masaajidka Isbahaysiga. Waad u jeedaa masaajidkan xaaladiisa, biyaha ayaa soo buuxdhaafiyey, albaabadii ayaa laiskugu dhuftay, masaajidka ma shaqaynayo. Masaajidka jameecadii ay ku xirneed meelo kale ayay wada aadeen, waa la wada fasaxay maadaama fatahaadii webiga Shabeelle uu aad u saameeyey. Albaabadii lagu gali lahaa masaajidkan biyo ayaa buuxdhaafiyey. Masaajidkan taariikhdiisa ayaan doonayaa inaan idinkaga sheekeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Masaajidkan waxaa dhisay dowladda Kuwait sanadka markuu ahaa 1980-kii ayaa la dhisay. Waa masaajid qadiimi ah. Waxaan rabaa masaajidkan haddii Ilaah yidhaahdo in dadka na daawanaya ama daawadayaasha qiimaha badan ee meel walba dunida ka joogaan inay garab istaag ay u sameeyeen si markaa biyahan loogu saari lahaa. Kilibkan haddii idin soo gaareen, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ka codsanayaa inay follow gareeyaan, share-na ay dhahaan, like-na ay noo saaraan. Waxaan rabaa mid ka mid ah dadka ku dhaqan degmada tani Afgooye, gaar ahaan Doctor Saliim oo shaqadiisu ay tahay arrimaha caafimaadka, inaan wareysi kooban aan la yeesho saameynta ay ka dhalan karto ama waxyaabaha dhibaatada leh ay ka dhalan karto biyahan fatahaadda ah ee webiga Shabeelle. Doctore, kusoo dhawow page-ka Hakaba Media.
Bismillaah, waan ku dhawahay.
Bal ka waran, doctore, masaajidku wuu xiran yahay sidaan la wada soconno. Waana ka mid ahayn jameecada masaajidka, dad badan ayaa ku xirnaa masaajidkii. Albaabada ayaa laiskugu dhuftay maalintii jimcaha ahayd markii khudbada la dugtay kadib. Bal ka waran, doctore, biyahan socda oo meesha u socda oo meesha kalena aad kala garanaynin, wax saameyn ah ma ku yeelan kartaa dhanka caafimaadka?
Biyaha hadeertaan aan u jeedno waa biyo aad iyo aad u fara badan, fatahaada webiga uu sameeyey. Biyahan haddii maaragtay aan wax ka sheego dhibaatooyinka ay geysan karaan, waxaa ka mid ah caafimaad daro. Caafimaad daradaas ee bulshada ku dhaqan hareeraha meelaha fatahaada ka dhacday in caafimaad daro ay imaan karto. Marka caafimaadkana horta maaragta caafimaad darada waxyaalaha ka dhalan kara ay ka mid tahay meelahan hadeerta aan sheegnay fatahaada ay ka dhalatay. Marka insha Allah bulshada mar waliba waxa waaye waa bulshadeena inaan maaragtay oo aan u sheegno caafimaad darada iyo waxyaalaha keeni karan. Insha Allah maalinteeday leedahay, waan ka hadli doonaa insha Allah. Laakiin waxa waaye caafimaad daro aad iyo aad u baahsan ayaa ka dhalan kara biyahan.
Waayahay, dhanka kale haddii aan kaa weydiiyo, masaajidku uu xiran yahay, maxaa dhihi lahayd aragtidaada, maadaama qof Afgooye si fiican u wada garanayo ama u taqaana aad tahay, masaajidkan in badan aad kasoo dukatay, haddana uu xiran yahay, wax saameyn ah ma kugu yeelan kartaa?
Aniga horta dhabta markaan ka hadlo, jimcaha meel kale ma ku dugto. Waa masjidka keliya ee degmada Afgooye ku yaalo oo maalinimada jimcada ah, maalinta maaragtay oo farxadda ah, aan u soo aado khudbada. Waay khudbadii daraad ee aan soo aaday, biyaha halkan ma taagneen, waxay ahaayeen xoogoo dhagaxaantan hadda u jeedaan oo qarsamay ayaan soo marnay. Dadka dhan halkan dhagax ayay adeegsanayeen, laakiin hadda dhagaxii la adeegsanayaba waa wuu qarsan yahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahi subxaana watacaala inuu naga soo gaaro. Masaajidkana waa masaajid bulshada dhan ay baahi ay u qabaan waaye inuu dhisnaado. Baahiyaadka dhismaha masaajidkan waa masaajid aad iyo aad u weyn oo annagana maaragtay mar kasta aan rabno inaan salaada kusoo oogno insha Allah, aanu ku oogi doono intaan noolahay insha Allah.
Waayahay, masaajidkan waa masaajid qadiimi ah. Waa kuu sheegay sanadkii la dhisay, aan kugu soo celiyo, sanadka 1980-kii ayaa la dhisay. Wuxuu u baahan yahay masaajidka dhismo ama dayactir ayuu u baahan yahay. Kulamaa beedkii Alle la dayactiro ama la usboonaysiiyo, anigana qaluubteena way wanaagsanaanaysaa. Haddii aanay reer Afgooye, masaajidkan qof alla qofkii aad ku ballamiso, qofkii magaalada Muqdisho joogo, Baydhabo ha joogo, Kismaayo, Afgooyaan jooga, masaajidka Isbahaysigan kugu suga haddii qofka aad tiraahdo, isla markii uu imaanaa. Sababta masaajid aan baxay waaye, masaajidka ugu weyn degmada tan Afgooye waa kan. Marka insha Allahu tacaala, daawadayaasha qiimaha badan, waxaanu leenahay doctoorka wuu mahadsan yahay. Doctor, aad u mahadsan tahay.
Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan, followna aad dhahdaan clipkan haddii idin soo gaaro. Waad arkaysaan biyaha marxaladda uu taagan yahay, xaafidaha uu dhexgalay, isbitaalkii degmada tan Afgooye dhabarkiisa ayuu taagan yahay. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo iddii shaqada kuleba waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah ay noogu soo gaaraan si marka biyahan wax loogu qaban lahaa. Tan iyo kulanto dambe, Cali Jibriil Cabdi, Hakaba Media, degmada tan Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.